Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo waxaad sanadiiba mar ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka sanadan waa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay oo waxaa loo gelayaa laba labo walaal, qoys ama asxaab ayaa ka qayb gelaya oo fursad u helay Ramadaankan inay halkan imaadaan oo aan ku casuunay si ay uga qayb qaataan barnaamijka Weydiimo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydiimo.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Wagaag saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiimo. Aanu ku bilaawno caawa wadayaasha ama tartamayaasha nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka. Walaal, soo dhawaaw, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Mushtaaq Maxamed Sheekh Cusmaan.
Mushtaaq Maxamed Cusmaan. Adigana?
Caaisha Maxamed Cusmaan.
Caaisha Maxamed Cusmaan. Reer Maxamed Cusmaan aad tihiin?
Haa.
Waaya, kusoo dhawaada barnaamijka Astaan TV ee Weydiimo. Markii ku idinkugu horeysay oo ka qayb gashaan miya barnaamijka?
Si fiican.
Ma daawan jirteen ka hor?
Haa.
Markii aad daawan jirteen, su-aalaha sidee kula ahayeen?
Walaa waa fudud yihiin.
Waa fudud yihiin markii la daawanayo.
Haa.
Marka halkaa imaatana koley inay fudud yihiin aan rajeyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Waayahay, barnaamijka haddii aad hore u daawateen waa ka warqabtaa, laakiin waxa uu u qeybsan yahay saddex qaybood oo kala ah saddex level. Levelska halkan ay kasoo bixi doonaan adiga arki doono. Levelka ugu horeeyo waxa uu qeybsan yahay shan su-aalood oo abaalmarinteedu ay tahay $200. Levelka labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Levelka saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Waxaa idiin rajeynaya labadiinaba inaa halkaas labadaas kun wada gaartiin.
Insha Allah.
Haddii aad labadaas kun heshiin, saa ugu lacagta maku heshiiseen? Heshiis ku tihiin?
Dabcan. Haa.
Caisha barnaamij soo codsatay, baayada waa ku caawinaysaa walaasha. Waa waxbay ku leedahay, ma leedahay ya?
Of course, waa wada shaqeyn
Wada shaqeynaysa soo maha? Waayahay, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku guuleysataan, meesha ugu sareysana gaartaan. Barnaamijku intuu socdo waxaa leedihiin saddex fursadood oo ah fursadda soo koobista oo inaan 50 50 idinkaga dhigno, fursadda wacashada qofka is leedihiin waa idinka caawin karaa su-aasha, iyo fursadda aad su-aashaas ku dhihi kartaan naga bedel, waa idinka bedeli doono, laakiin waxaan ku bedeli doonaa su-aal kale. Su-aashaas kale ma huba inay ka fududahay ama ay ka fudud ay ka adkaan doonto, wax kastaa dhici kara, laakiin idinkaa dooqaas iska leh. Waxaa kaloo haysateen fursadda labadiina inaad ku wada hadashiin, isku weydiiseen, jawaab isku raacdaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Intaas kadib backgroundkaaga mii sheegi kartaa wax yar? Mushtaaq, maxaa bartaa?
Kuliyadda IT-ga bartaa.
IT. Adigana?
Caafimaad.
IT iyo caafimaad. So waa iskaabi doontiin aan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha
Insha Allah.
Waa bilaabi karnaa su-aasha ugu horeysa.
Si fiican.
Bismillah. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka Weydiimo caawa waxay u dhigan tahay sida tan: dhamaystir maahmaahdan. Waan baahanahay. Ee malab looma cabo. B caano looma dhamo. C bakti looma cuno. D bariis looma cuno. Dhamaystir mahmahdan. Waan baahanahay. Xarafka a malab looma cabo, xarafka ba caano looma dhamo, xarafka ca bakti looma cuno, xarafka da bariis looma cuno.
Okay, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, xarafka C.
Oo ah?
Bakti looma cuno.
Waaye, laashaa kula socota adin lamatid ya inaa wada tashateen, wada hadasheen ma ogi, ma weydiinaysa miya inaa meel kale u malayso?
Way igu kalsoon tahay.
Ma ku kalsoon tahay? Ku raacsan tahay su-aashaas?
Inaa maqla ila tahay.
Inaa maqasho may kula tahay? Haye, Adigaa ka maqashay, waa hubtaa?
Haa, waa aqaan, waa hubaa.
Waa hubtaa? Kulaabasha male.
Maya.
Qofka hadduu yidhaahdo waa hubaa, kuma lalaabanayno. Intaada hubin oo shaki kugu jiro ayaan su-aalaha kuu sheegi doonaa. Ma hubinaa?
Mhm.
Waa tahay, jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, su-aasha kood waa saxde. Waxaan rajeynayaa kuwa kale inaad ka fiirsatid oo aad ka fikirtid, fursada fiican ay haysataa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Halkee ayuu nebigu joogay markii ugu horreysay ee waxyigu uu ku soo degay? Xarafka E, qaaru Thawr; xarafka B, qaaru Xira; xarafka C, qaaru Qadiir; xarafka D ama D, qaaru Safa. Halkee ayuu nebigu joogay markii ugu horreysay ee waxyigu uu ku soo degay? Xarafka A, qaaru Thawr; xarafka B, qaaru Xira; xarafka C, qaaru Qadiir; xarafka D, qaaru Safa.
Waa xarafka ba, qaaro xiraa.
Qaaru Xira.
Mhm.
Xarafka ba, qaaru Xira.
Haa.
Ku kalsoon tahay, Casho?
Si fiican.
Si fiican. Casho waxaa kula socotay Mushtaaq oo aad soo wadatay si ay ku caawisay.
Mhm.
Waxaan u muuqataa in adiga le aad kasoo jawaabaysid, mise kuwa kalaa la tashan doontaa?
Haa.
Kuwaan ku kalsoon tahay, saasoo kusoo heshiiseen?
Haa, Kalsoona, haa.
Ya.
Mhm.
Waayahay, dhammaan reer Maxamed Cusmaanna waa idin daawanayaan, ogow. Maxaa ugu degtay hadhow idin dhihi doonaan ya.
Diyaar waa.
Diyaar waay dheh.
Mhm.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Haa, ba.
Ma ku xasuusiyaa inaad saddex fursad haysato?
Waa ku kalsoonaa taas, hubaal waa.
Saddex waa ku kalsoon tahay?
Haa.
Haddii aad ku kalsoon tahay, aan hubiyo jawaabtaas inay tahay mid saxan. Laba jawaab oo saxan. Su-aalaha soo socdo waxaan rajeynaya inay sidaas idiin noqdaan oo aad gaartiin leveliska aad rabtiin.
Insha Allah.
Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Webiga Niger wuxuu maraa dalalka hoos ku qoran marka laga reebo: A, Nigeria; B, Senegal; C, Mali; D, Niger. Webiga Niger ama Niger wuxuu maraa dalalka hoos ku qoran marka laga reebo: xarafka A oo Nigeria ah, xarafka B oo Senegal ah, xarafka C oo Mali ah iyo xarafka D oo Niger ah. Waad kor u qaadi kartiin, toos oo weydiin kartaa, waxba dhibaataa ma leh, waa wada hadli kartiin.
Okay, ma iisoo koobi kartaa?
Yah.
50-50 ma ka dhigi kartaa?
Laba maa ka shakisan tahay?
Haa.
Mushtaaq markaa la tashatay maxay dhahday? Ka umalaysin caadi wada hadla, wax dhibaataa male, waa weydiin kartaa. Ma ku kalsoon tahay? Maxaa ugu malaynaya doodii baa inaad samaysiin, waa caadi ilaa adaa soo watee, mise go-aankaasaa hor aadaysaa?
Waa waxa aqoon guud aan leeyahay iyada ciyaaraha iga saacideynaysa.
Ciyaari kaa saacidaynaysaa miya?
Haa.
Waay, ciyaar bay ku fiican tahay?
Si fiican.
Yaa taageertaa?
Arsenal.
Arsenal la taageertaa. Isku waxaa taageernaa marka su-aalaha waa fududeena ya. Maxaan sameynaa hadda?
50-50.
50-50 kaga dhigaa. Labadaa ka shakisan tahay, Caaisha?
Mali iyo Senegal.
Inuusan marin. Haddaad su-aasha akhrisid waxaa ku jirto marka laga reebo.
Haa.
Wadankee uu maraa maaha keliya. Webiga Niger wuxuu maraa dalalka hoos ku qoran marka laga reebo.
Labadaasaa mid ka shakisanaya meel.
Niger iyo Mali ka shakisan tahay.
Haa.
Labadaas haddii soo harto maxaa sameynaya?
Of course mina dooranaya.
Laba fursad kalena waa xasuustaa. Waayahay, laba ayaan ka goynaynaa, Casho. Waxaa soo hartay Senegal iyo Niger.
B Senegal.
B yaa dooranay.
Kuwii waa ka bedelanay yah. Waayahay.
Xarafka B.
Xarafka B ma hubiyaa jawaabtaas?
Haa.
Laba fursad kala haysataa haddii aad weli ka shakisan tahay.
May, waa hubinayna.
Waa hubiyaa, final. Labada fursadood dib baa u dhiganaysaa.
Si fiican.
Haddii ay dib jiri weyso maxaa sameynaya ya?
Wixii soo baxaa qaadan.
Wixii soo baxaa qaadanaysaa. Waayahay, xarafka B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Balyo su-aashaan marka hore labada qaran ee
Maali iyo Senegal ka shakisanaa.
Ha, okay. Su-aasha xigta ee barnaamijka Weydiimo waxay u dhigan tahay sida tan: Kooxda Ingiriiska ah ee uu tababaraha u yahay Ruud van Nistelrooy waa A Man United, B Leicester City, C Liverpool, D Chelsea. Kooxda Ingiriiska ah ee uu tababaraha u yahay Ruud van Nistelrooy waa xarafka A Man United, xarafka B Leicester City, xarafka C Liverpool, D Chelsea. Ma taqaannaa Nistelrooy?
B waa Leicester City.
B waa Leicester City. Ruud van Nistelrooy ma taqaanaa ya?
Haa, waa maqlay.
Waa maqashay. Haye, hadda xarafka B waa.
Haa.
Cash ma lala tashanaysid? Ciyaaraha iskuma ficino?
Maya.
Ma daawatid?
Mm-mm.
Haye, xarafka B oo ah Leicester City. Markaan Caasho inaad ridinaa rajeynaya, waa ka caawisid si fiican ma fiirinay.
Haa, waa hubaa.
Waa hubtaa, ma laha dood kale. Laba fursad haysatin ogaaw, oo ah fursadda inaan qof ku wacno iyo inaan kaa tuurno su-aashaan.
Waa Leicester City waa.
Leicester City waa. Waayahay, B jawaabtaas inay saxan tahay aan eego. Hambalyo. Su-aasha xigta levelkiina een tuso marka koowaad meeshaa maraysiin. Saddex su-aal ayaa ka jawaabteen, afar su-aal. Su-aasha soo xigta waa $200. Haddii aad ka jawaabtaan waxaa leedihiin $200. Haddii aadan ka jawaabinina, wixii lacag aa aruursateen weli uma bedelmin, cash uma bedelmin.
Sax.
Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysataan.
Insha
Insha Allah.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa alifay heesta Shimbiryahow Ma Duushaa? Xarafka A Sangub, B Xuseen oo Faarax, C Maxamed Cali Gaariye, D Hadraawi. Waxaa alifay heesta Shimbiryahow Ma Duushaa? A Sangub, B Xuseen oo Faarax, C Maxamed Cali Kaariye, D Hadraawi. Heesta hore maqashay ya?
Haa.
Haye.
Xaliimo Khaliifa qaada.
Xaliimo Khaliifa qaadamiya waay.
Okay. Tama hubo.
Haye.
Laba qofaa ka sheegsanaya, Hadraawi iyo Xuseen oo Faarax.
Fursad Hadraawi iyo Xuseen oo Faarax oo ah xarafka B iyo D.
iyo D, haa.
Fursadda ah inaan kuusoo koobno waa iska isticmaashay, waxaa ku harta laakiin laba fursad kale. Qofaa wacan karta heesta Shimbiriyo Ma Duushaa qaada ma jiraa? Waa wacan kartaa, su-aashan waan ku bedeli karnaa.
Ii bedel.
Caasha, haddaan bedelno su-aashaas oo ay mid ka dhib badan soo baxdo. Waxaa.
Waaye hal fursad ma kaa khasaare, su-aashiisana way ku adkaan kartaa, inay fududaatana waa dhici kartaa. Laakiin si aad isgoyskan u gaarto, wax kasta kugula tali lahaa, wax kastoo aa haysatid, hubkaaga inaa isticmaashid.
Okay, waa wacanaa marka.
Ya.
Qof waa wacanaa.
Degdeg, 30 ilbiriqs ma ku wici kartaa? Ma u sheegi kartaa heesta Shimbiriyo Maduusha ayaa alif?
Haa.
Ya, iyagoo qofka waceen.
Walaashay Mumtaaz.
Mumtaaz waceenaa. Mumtaaz Maxamed Cusmaan miya? Aye, mida ka weyn tahay? Ya, mida ka yar tahay?
Aha.
Ee heestan heesii hore waaye dadka
Ani la iga weyn tahay.
Adila ka weyn tahay miya? Ah.
Way la taqaanaa suugaanta.
Suugaanta bay taqaanaa miya? Soo Mumtaaz wacnaa.
Haa.
Go-aankaaga Mumtaaz inaan ku wacno, inaan kusoo kaa tuurno?
Mumtaaz waa wacanaa.
Waayahay, Mumtaaz wacnaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Mumtaaz, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Haa.
Waxaa ila fadhiyo Mushtaaq iyo Caasho.
Haa.
Waa taqaanaa maho?
Haa, waa aqaan.
Waaya, haddaadan inkirin waa fiican tahay. Haddaba waxay u baahan yihiin kaalmadaada. Barnaamijka ka qayb galayaan, su-aal ayaa la weydiiyey. Su-aashaas marka ay rabaan inay ku su-aalaan, markay ku weydiinayaan, waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo qura. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhegeysatid, degdegna ugu jawaabtid.
Haye.
Meel fiican ayaa maraya ayaan. Waxaan rajeynayaa inaadan caawin doontid haduu Ilaah yidhaah.
Insha Allah.
Ma weydiin kartaa.
Okay, Mumtaaz. Su-aasha waxay dhehee: waxaa alifay heestii Shimbiriyo Ma Duushaa Singub, Maxamed Cali Kaariye, Xuseen oo Faarax ama Hadraawi?
Shimbiriyo Ma Duushaa miya?
Haa, waxaa alifay Singub, Maxamed Cali Kaariye, Xuseen oo Faarax ama Hadraawi.
Ah, sorry.
Okay.
Intay Mumtaaz ay raadinaysa, hal mar haddaa u sheegteen afar siisa ma ahan oo Casho waa dhahday yaa alifay heesta Shimbiriyo Maduushaa keliya.
Badanaa dadka yaa alifay ma xifdiyaa, maogtahay?
Waa run, magacyada ku xasuustaa.
Haa, yaa qaaday, laakiin way ka sahlan tahay.
Waay.
Okay.
Kaa tuuraa hadda haddaa weli ku kalsoonayn, aniga penalty yeelataa su-aashan.
Ya. Maxaa dhacay?
Midaa dooranayna.
Okay, labadan ka shakisanahay. B yaa doorana, Xuseen oo Faarax.
Xuseen oo Faarax oo ah xarafka B.
B.
Casho.
Waa ogayaa jaaniska hal xaba haystaa.
Jaaniskaas haddii uu ku dhaafo, labadaas boqol ma heli doontid. Su-aashaas waxay ku tahay penalty. Fursadda 200 aad ku heli kartaan, ugu yaraan 100 iyo 100 iyo ciidda ya.
Miska saxanaa B.
Waa dooranaynaa.
Waa tijaabinaynaa.
Waxaad nasiibkiin.
B, haa.
Fursadda kale ma isticmaalaysiin?
May.
Fursaddaas haddii ay hadda su-aashaan ay sax ahayn, xarafka waxaad doorateen B soo ma oo ah Xuseen Faarax oo dubad, Xuseen oo Faarax.
Haa.
Laabasho ma leh, ma hubiyaa?
Waa hubinaynaa.
Waay fursaddiin u isticmaalaadiin haddaad ka shakisan tihiin mise wax?
Su-aasha kalena inuu adkaataa ka baqayna.
Su-aasha kale inay idinku adkaato oo aa fursaddan inay ku saxan tahay, saasaa dhici karto.
Macquul.
Inay qaldan tahay oo su-aasha kale ay ku ficnaan waa laga yaabaa. So maxaa rabtiin inaan sameeya hadda? 200 muhiim ay ii tahay, idinkana idinta.
Ma ku adkeysanayna.
B ay ku adkaysanaa.
B aa ku adkaysateen. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Ka xumahay.
Hadraawi waa ka shaksanaa.
Jawaabta saxda waa D oo Hadraawi ah.
Mushkilo malaha.
Fursaddiin inaad isticmaashaan oo laidinka bedelaa ficnaan lahayd, soo ma?
Maya, wixii nasiiba soo baxaya.
Nasiibkaagaa soo bixi lahaa. Waayahay, Caasho iyo Mushtaaq ilmo Maxamed Cusmaan, waa mahadsantihiin, meel fiican aad soo gaartiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad marka laga soo qayb gashiin.
Insha Allah.
Aad mahadsantihiin. Thank
Thank you.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo. Rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciisiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah. Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waagaag saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo aad xiliyadoona kale ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Astaan TV. Magacaaga ku bilaabaa.
Dhownahay, waa ku dhownahay Astaan TV. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Xasan.
Cabdikariin Axmed Xasan.
Dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan last year uu ah uu dhameeyey. Ka dhameeyeyna kuliyadda danabka ama korontada.
Sanadana last year aad dhamaysmaya?
Yes, buuggayga difaaca rabaa mar dhow.
Buugga difaacaysa.
Yeah, maasha Allah.
Hadduu la yidhahdo kuliyadda danabka.
Insha Allah. Kuliyadda danabka ama korontada, yes.
Waaye, waa soo dhawaaw Kariin.
Maasha Allah.
Adigana walaal?
Anaa Diftaax Maxsan, arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, barto cilmiga dhulka.
Cilmiga Geology miya?
dhulka. Yes.
Waaye, waa iskaalmey doontiin. Adigana energy ma barata mise Electrical engineering.
Yeah, electrical engineering. Yeah.
Waayahay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Cabdifataax iyo Cabdikariin.
Yes.
Markii ku horreysay oo barnaamijka qayb gashaan miya?
Si fiican, waa markii inoogu horeysay oo barnaamijka ka qayb galno.
Yaa soo codsada barnaamijka? Yaa kaalmeynayo?
Anaa soo codsaday, ninkan walaalkay waa isaa kaalmeynaya.
Saa kaalmeynayo.
Si fiican.
Waayahay, walaalka kaa weyn miya? Adiga go-aanka ugu dambeeya adiga iskale, laakiin waa tashan kartiin, wuu jawaabi karaa jawaab kasteeto. Intaadan soo sheegin kadib ayaad ka hadli kartaan. Markaa ku heshiisaan ayaad sheegaysaan insha Allahu tacaala. Sidaa ka warqabtaan, barnaamijka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo ah min shan su-aal. Levelka koowaad sida halka ka muuqata waa shan su-aalood, waxayna u qaybsamaan su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad iyo saddexaad ilaa shanta su-aal laga gaaro. Shanta saddex gaartid waxaa heli kartaan abaalmarinta lagu talagalay oo ah $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Intaas saas ayay u socon doontaa. Intuu barnaamijku socdo, Cabdikariim iyo Cabdifataax waxaa haystiin fursad ah inaan idiin soo koobno, fursad ah in aan su-aal kaa tuurno oon kaa bedelno, iyo fursad ah inaad qof wactid. Fursadda marka su-aasha lagaa bedelayo dooq kale ma lihid, hal maraa haliga bedela dhihi kartaa. Waxaa laga yaabaa inay mid fudud kugu soo aado, waxaa laga yaabaa mid ka adag midaadii inay kugu soo aado. Waxaa sidoo kale haysataan fursadda ay ku wada hadli kartiin oo ay wax isku weydaarsan kartiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rajeynayaa guul iyo inaad ka gaartaan barnaamijka oo aad meesha ugu sarreysa gaartaan.
Insha Allah. Insha Allah, waa rajeyneynaa insha Allah.
Soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Suuradda Alfaatixa waxaa kale oo loo yaqaan A, Alanfaal, B, Makiya, C, Almulk, D, Um Alqur'aan.
Sibina hadashiin qasab waa isweydiin kartiin.
Okay, horta waa mar walba sida barnaamijkaa ku ogeyn, su-aasha ugu horeysa way fududahay. Marka ani waxaa dhihi lahaa D. Sidee u aragtaa?
Sax waaye, D waaye.
D ay kula tahay? Go-aanka ugu dambeeya adaa iskale marka waa.
D waa jawaabta.
D y. Adiga xataa waa sheegi kartaa, okay waa dhihi kartaa.
Okay.
Ku heshoosiye D y.
Okay, D.
Haddaa isku raacdaan oo aa aaminsantihiin inay tahay jawaab aad ku kalsoon tihiin, waa hubinanaa.
Si fiican. Waa ku kalsoonahay.
Isku raacnaa.
Waa kalsoon tihiin.
Ah.
Yes.
Waayahay, su-aashaas inay xarafka D ay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hagaag, su-aasha koowaad waa garateen. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Musbaax mininkaa u baahan minin dadow. E ma la keeno, B ma la geeyo, C ma la siiyo, D ma laga arko. Musbaax mininkaa u baahan minin dadow. Xarafka A ma la keeno, xarafka B ma la geeyo, xarafka A ma la siiyo, xarafka D ma laga arko. Mahmaah oo Ah.
Waa reer Xamar. Musbaax mininkaa u baahan minan dadow. B ila tahay, sax?
B waaye umaleynaa.
Leen musbaax waa iftiin waaye. Iftiin gurigaaga u baahan guridadow mala geeyo, mala keeno, maya, mala siiyo, minin dadow.
Guri dadoo ma la geeyo camal. Ma la geeyo.
Mala geeyo. Last ma ka dhigna? Last decision.
Nin dadoo ma la geeyo.
Okay.
Ba.
B yaa dooranaya.
Xarafka B ma la geeyo.
Yes.
Xoogaa markaa shaki hadduu idinkugu jiro, waxaa haysateen saddex fursadood oo ah fursadda wicidda, fursadda soo koobista iyo fursadda su-aashan inaan idinka bedelno, mahmaada dhan idinka bedelno.
Wallaahi musbaax minankaa u baahan minan dadow. Aye, iska bedelnaa mise?
50-50 ma dhihi lahaa.
50 haddaa dhahayd midaan la soo reebaayo.
Eh?
50-50 haddaa dhahayd labadan xabo waa ka shakisantaha la soo reebaa si u badan tahay marka, laakiin
Waa ku deynaynaa.
Go-aan waa qaadanayna, go-aanaa qaadanay, last decision.
Last decision.
Ha, waa u qabnaa.
Waayahay, maadaama aa go-aan oo u qabtiin aad dhahdeen, waa hubinayaa inay tahay xarafkaas B jawaab sugan. Hambalyo, waxaan rajeynayaa in haddaa go-aan qaadatiin aad ku adkaysatiin.
Si fiican.
Saddexda fursadna waa haysatiin mar walba. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: lacagta laga isticmaalo waddanka Vietnam waa A Vietnamese dong, B Vietnamese lira, C Vietnamese dollar, D Vietnamese franc.
Lacagta laga isticmaalo wadanka Vietnam waa Vietnamese dong, dollar, lira, franc. Aye, maxaa is leedahay? Kor waa hadli kartaa. Maku khamaartameyna miya?
Maya.
Okay, in saaxiibkan noo waxaan jeclaa lahayn.
Saaxiibkiin muu sheegi kartaa? Saaxiibka intaan ku sheegi karaa kula tahay? Degdeg, 30 second.
30 second. Wuu qiyaasi karaa, saas leeyahay.
Qiyaasi karaa.
Yes.
Fursadda aan ku soo koobi karaa haysataa, fursadda aan kugu bedeli karnaa haysataa, fursadda aan kugu wici karna waa haysataa. Saaxiibkan kugu wacnaa hadda.
Taasaa hadda haa doorane.
Waayahay, qof ma qofka wacan?
Waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Yes.
Waayahay, waxaan rajeynaa su-aasha inaa waqtigaas degdeg ugu jawaabtay, ugu weydiiseen, fursad fiican haysatiin, saddex fursadood iyo idinku u sii dhawaanaya levelka.
Si fiican.
Cabdirashiid aa wacinaa marka.
Okay.
Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa dhawey.
Waxaa kula hadlaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Maasha Allah, waa dhawey.
Waxaa ila fadhiyo
Kariim.
Cabdikariim iyo Cabdifataax. Waxay rabaan inay su-aal halkan kaa weydiiyaan, barnaamijka ka qayb galayaan. Marka su-aashaas waxaa haysataa 30 ilbiriqsi marka ay ku su-aalayaan. Waxaan rajeynayaa inaa intaas ku dhegeysatid uguna jawaabtid. 30 daqiiqo kadib wuu kaa goyi doonaa. 30 second kadib waa kaa goyi doonaa. Ha, waaya, waa weydiin kartaa.
Okay, Cabdirashiid, su-aasha waxaa waaye: lacagta laga isticmaalo waddanka Vietnam waa, lacagta laga isticmaalo waddanka Vietnam waa Vietnamese dong miya, Vietnamese dollar miya, Vietnamese lira miya, mise Vietnamese franc? Lacagta laga isticmaalo waddanka Vietnam waa. Okay, waa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Waaya, ugu yaraan wuxuu ku guuleystay in uu jawaab kuu sheego.
Yes.
Weli ma sheegi karo inay tahay jawaabtaas mid saxan.
At least, yes.
Haye, laakiin 30kii second ay ku guuleystay inuu wax kugu sheego.
Si fiican, waa aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Waaya.
Okay.
Aad iyo aad u kalsoon tahay.
Si fiican. Marka go-aanka ugu dambeeyo waa A, Vietnamese dong.
Xarafka Saaxiibkayo, haddaa ka shakisan tahay, laba kaloo fursad haysataa.
Waa arrin fiican waaye, laakiin waa ku kalsoonahay.
Ma ka shakisan
Haddaa u gafe xitaa waa u qabaa.
Oo qabtaa.
Labadaas kale waxaa jeclaan lahayn inaan meel kale u isticmaalo.
Ma hubiya marka?
Yes, waa hubi kartaa.
Sax waaye, ayaa dooran.
Ayaa doorteen. Cabditax. Cabdikariim waa asaga.
Cabdikariim waa.
Cabdikariim waa adi. Cabditax waa soma. Cabditax, go-aankaas ku saameyn doonaa, ma rabta inaad iska fiirsaan?
Maya, oo kalsoona.
Waayahay, ee inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hagaag, ninka Cabdirashiid ahaa kaalintiisa uu qaatay. Waxaan rajeynayaa in kuwa kalena ay idin fududaadaan.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: heesta Gorayo ama Caqligii Wanaagsani waxaa curiyey abwaan A, Maxamuud Dukaale Cusmaan, B, Xasan Ganey, C, Xasan Sheekh Muumin, D, Maxamed Xaashi Gaariye. Heesta Gorayo ama Caqligii Wanaagsani waxaa curiyey A, Maxamuud Dukaale Cusmaan, B, Xasan Ganey, C, Xasan Sheekh Muumin, D, Maxamed Xaashi Gaariye.
Heesta Gorayo ama Caqligii Wanaagsan waxaa curiyey abwaan Maxamuud Tukaale Cusmaan, Xasan Sheekh Muumin, Xasan Ganey, Maxamed Xaashi Gaariye. Ogaa maadaama heesaha iyo gabayada iyo Soomaalida
Heesta mataqaanaa horta?
Si fiican, Caqligii Wanaagsani, yes, si fiican. Laakiin karoon yahay baleego, si fiican.
U fiirsaada meel badan waa soo.
Si fiican, anagoo yar waa soo qaadi jirnay, laakiin badanaa dadkii curiyey ima raadino.
Way.
Marka laakiin maadaaman looga baahan yahay hal xab inaad dooran. Haye.
50-50 ma dheelin.
Mid waa 50-50, midda kalena in laga
Waa in su-aasha kaa bedelo.
In la bedelo.
Oga waxaa u dhawaanayseen fursadda oo 200 aa ku su-aasha idinku weydiin lahayd.
ugu horeysa. Su-aashan hadda marwanan waa su-aasha afaraad.
Ha.
Maya, ma ku khamaartameen in laga bedela codsan lahaa.
Su-aasha inaan iska bedeleyna no.
Sidee u aragtaa?
Su-aasha inaan iska bedelno.
Inaan iska bedelno, inaan iska bedelnaa u aragnaa.
Su-aashan gabay iyo sheekadiis naga dhaafaa leedihiin.
Si fiican.
Haddii kale su-aasha ku xigto ma ogaan karna see tahay.
Si fiican.
Hal fursad aan haysataa markaas.
Insha Allah waxaan isku dayaynaa qaybta koowaad si kasta u gudbi karo Inaan u gudubnaa.
inaa u gudubtiin. Waayahay, go-aan kasta qaadatay soo ma?
Si fiican.
Aan ka bedelno su-aashaas. Yaa sawiray farshaxanka The Starry Night, xidigaha iftiimaya? A, Leonardo da Vinci, B, Claude Monet, C, Pablo Picasso, D, Vincent van Gogh.
Yaa sawiray farshaxanka The Starry Night, xidigaha iftiimaya? Xarafka A, Leonardo da Vinci, B, Claude Monet, C, Pablo Picasso, D, Vincent van Gogh.
Ah, horta laba farshaxan aa meeshaan ka naqaanaa oo caane, Leonardo da Vinci iyo Pablo Picasso. Laakiin The Starry Night, xidigaha iftiimaya, iyo lambarkee dooranaa?
Ayaa ila saxanani.
Ee maa kula saxan?
Mhm.
E. Ah,
Badan.
aniga C yaa ka shakisanahay, laakiin E ma dhaha mise laba xaba naga reeba haddaan dhahna.
Mhm.
Okay, waa dhehena.
Waa ku khamaartameynaa.
Pablo Picasso macquul waa Pablo Picasso. Picasso farshaxan miiste weyn waay, laakiin waxaa dooranaynaa, okay, A.
Adile.
Last decision qaado.
Haye.
Okay, last decision. Labadan horta waa macquul waaye, laakiin labadan aan fiirin. Waxaa dooranay, okay.
C ka waran?
C ma dhahna. Okay.
Haye.
A. A or C?
Oo xarafka
Leonardo.
C doorana.
Okay, C, C.
Oo ah Pablo Picasso.
Pablo Picasso. Yes.
Hal fursad haysatiin. Haddii jawaabtaa sax tahay, waxaa suurtagala inaad hore u sii gudubteen. Haddii ay sax noqon weysana, fursadda waa idinka khasaari doontaa. Maxaa rabtiin inaad samaysiin?
Fursadda noo hartay oo 50-50 ma isticmaali karnaa isla
50-50.
Waa isticmaali kartaa.
xaadir?
Maya,
Huh?
ma rabno.
Hadday taagan tahay hadda mid dambe inay fududaato laga yaabo. Ma hubnaani.
Labadaas haddii noo reebo ka waran?
Ya.
Labadaas le dhan haddii noo reebo.
Waa arkeenaa, laakiin hadda waqti inay taagan tahay inay ka faa'iidaystaa fiican. Okay, 50-50 aa ogolaan lahayn.
Maxaa idin sameeyaa?
50-50.
50-50.
50.
Yeah.
Labaa idinka jiraa.
Yes.
Inaad saxantiin waa dhici kartaa, ogaada.
Waa dhici kartaa, laakiin 50-50 aa dhihi lahayn aniga.
Waayahay, 50 aan ka dhigaynaa. Wow.
A yaa dooranay, A.
E.
Si fiican.
Mu kalsoon tahay?
Yes.
Ha, labadooda ka shakisaneen, marka maadaama Leonardo uu soo haray, waxaa dhihi lahayn haye.
Leonardo inaan ka dhiganaa rabnaa.
E. Jawaabtiin ugu dambeysa waa E.
Mhm.
Ma hubiyaa?
Waa hubin kartaa, ha.
Xarafka E inuu jawaab saxan tahay ma hubiyaa?
Hubi.
Yes.
Last decision.
Yes, of course.
Weli waa fursad uga laaban kartaa, haysataa.
May waa.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Saaxiibkay, jawaabta saxda ah waa xarafka D, Vincent van Gogh. Labada aad taqaane inay trick ahayna laga yaabaa.
Yes, macquul ah.
Waa ka xumahay. Waxaan rajeynayaa inaad mararka laga soo qaybgeli doontiin, Cabdikariin iyo Cabdifataax, fursado kalena ay heli doontiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Guulaa idin rajeynaa, saaxiibayaal.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Alhamdu.
Bye. Thank you. Waag saaxiibayaal, tartamayaashaas ayaa caawa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Weydiimo, oo ah barnaamij si gaara caawa xiise gooniya u lahaa. Barnaamij mid kan lamida intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Astaan oo isku duuban iyo taabageliyaha Dahabshiil Group oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.